نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhowaada meel walba oo caalamkan aad kaga sugan tihiin adduunyada si aad wax uga ogaataan. Reere reere keliya in aan isu cayno ma ahan, dunida siday u socotana inaan ogaanaan u baahannahay. Qaramada Midoobay fadhigii ay yeelatay Eritereya, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya ayaanu fiirin doonaa silsiladda siyaasadda isku xidhan ee hadda ka taagan Geeska Afrika. Haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan idiin sheegnay dagaalka Tigree kuma guulaysan kari doonto Addis Ababa Abiy ka dhanka ah. Lacalla haddii Addis Ababa la geeyana intay Etoobiya xukumaan ma dhici doonto. Se xukun wuxuu u baahan yahay dad kula shaqeeya oo Etoobiya Itoobiyadii hore maan sagaashameeyadii way hubaysan yihiin, maamul kasta ciidan u gaaruu leeyahay. Haddee dalna haddii ma arkaysa aada xukumaysid, haddee qalin sharci laguma bedelee, systemka oo dhan inay bedelaan bay u baahan yihiin. Tigree hadday qabsadaan systemka oo dhan ma bedeli karaan? Maca karaanaha, maca ma arkayse shaqaalaha dowladda oo dhan ma siibi karaan? Awood ma u yeelan karaan oo Itoobiyaanka kale oo macnihi ka shaqeeya? Annaga saasaan idiin sheegnay. Waayahay, maalmihii u dambeeyey Tigree berri bay gelaysaa Addis Ababa, saa dambay gelaysaa, hadday ku hoyanaysaa, sidaasaa la dhahayay. Laakiin waxaasoo dhan brobagando reer galbeedka ay samaynayeen bay ahayd. Ujeeddadana waxay ahayd in dadka Etoobiya maalka gashada ee caalamka laga buriyo, iyadoo loo socday cunaqabatayn in la saaro. Laakiin arrinkaa isaga ah waa lagu guulaysan kari waayey oo Addis Ababa ilaa hadda Tigree ma fadhiisan mana qabsanin, bal Tigreegii gadaal baa loo riixay. Tigree annagu waxaanu sheegnay in aysan doonaynin Etoobiya inay xukunto mar kale, laakiin rag baa la doonayay in Etoobiya mar kale ay xukunto. Rag baa la doonayay oo shaqaalo ay u ahayd, waa Maraykanka ugu horreeyo. Tigree waxay habeen iyo maalin ay u joogtay, mar horay quusatay intaan dagaalku dhicin, iyadu inay goosatay doonaysay, ay nabad gasho, maadaama ay urursatay.
Wixii dhaqaale Etoobiya 27 sano ayna og tahay macnihii 100 milyan inaysan xukumi karin oo laga nacay Oromo, Amxaaro, Uraago. Haddee Amxaaro dagaal taariikhiya kala dhexeeyeyba way og tahay iyo Soomaaliba. Sidaa awgeed marka iyadu awalba waxay raadinaysay in ay nabad gasho, ay gooni u goosato. Midda loo diidanana taasay ahayd iyadana. Haddana waxay taagan tahay goosashaha naloo ogolaado. Intaas waa fahamtay. Haddaba Addis Ababa ma qabsan Tigre, mana u soo dhowaanin. Clear meediyay ahayd. Maxay marka sameeyeen qolyaha Qaramada Midoobay ee ugu tunka weyn fiitada leh? Way fadhiisteen. Fadhigoodu ma dheerayn. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 11aad hadda aan ku jirno 2021-ka, Qaramada Midoobey New York waxaa fadhiistay Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka oo shanta fiitada leh iyo golaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiistay arrimaha Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya. Maxaa go-aan oo ka soo baxay? Waan sheegaynaa. Laakiin fadhigaasi ka hor si qarsoodi ah idaacadaha aan lagu baahin waxaa Addis Ababa loo diray Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, oo fariin uu u dhiibay Maraykanka, siiba xogayaha arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Mr Blinken ayaa u diray Addis Ababa. Uhuru Kenyatta safarkiisu lama shaacinin Axadda. Hadda maanta waxaan rajaynayaa Arbaco, Salaaso, Isniin. Maalintii Axadda ahayd habeenkii Isniinta soo gelayay ayuu ka soo noqday Addis Ababa. Fariin buu geeyey. Fariinta wixii la soo yirina waxaa weeye maalintii Axadda ahayd Isniintii waxaa ka degay Addis Ababa nin la yidhaahdo Blinken. Waa 15-kii. Macnihii Uhuro markuu soo noqday Addis Ababa uu ka soo laabtay, Nairobi uu yimaaday. 15-kii waxaa Addis Ababa Nairobi ka soo degay Foreign Affair America ninka u qaabilsan Blinken ayaa ka degay. Blinken wuxuu doonayay markii hore Abi in Xamar Addis Ababa loo diro, maxaan dhihi lahaa Uhuru in Addis Ababa loo diro. Uhuru markuu Addis Ababa aado kadib inuu ka daba aado Blinken. Isagii Uhuru way wada hadlaayeen, laakiin inay wax adkaadeen baa dareemi kadhaa. Marka Uhuru markuu usoo hoyday habeenka Isniinta ah ee Kenya Nairobi, Isniintii 15-kana Master Blinken ayaa kusoo degtay, ma arkayse, Nairobi. Isagii Uhurana macnihii fariintuu geeyey iyo wixii lasoo dhahay way wada macnihii sheekaysteen. 15-kiina waxaa fadhiistay Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo Chinaha. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayay ka fadhiisteen arrinta Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Uhuru marka maxaa loo diray? Uhuru waxaa loo diray, waxaa la yidhi Abiy baad u tegaysaa, waxaad leedahay niyow annaga waxaan wadanaa Tigre ayaa wadanaa, Tigre dhankeenna waay, gorgortan u ogolow Tigre, gorgortan c, wixii annaga aan wadannana ha fiirinin, culayska waan kaa qaadaynaa. Abiis fariintaasaa loo geeyey, Uhuro loogu dhiibay. Yacni Maraykanka waxay doonayaan Tigre in dowladda lagu soo daro, gorgortan la siiyo, aan laga hadlin, waxay qasaayaan aan la fiirin. Abi marka wuxuu ku jawaabay, awalna uu taagnaa, sababta culayska loo saaray wuxuu ahaa Abi Tigre awood qaybsi hadday tahay gorgortan kale ma la gelayno, liannahu awood qaybsiga hadda haysataa Etoobiya awood qaybsi bay ku dhisan tahay, federaal waaye, qolo walba waxeeda way haysataa. Marka wax dheeriya qof la siinaayo male. Waa sidii Qoorqoor oo kale ee Lusunna Waljamaaca yidhi dowladdiina waa ku jirnaa, annaga cayr ah na waxaan doonaynaa wax ka baxsan toddobada qabiil ee Galmudug degan oo dowladdaasi Annagu wax gooniya ina loogu daraan rabnaa. Oo Qoorqoorna uu yidhi qabiil aan ku jirin ma leh, qof walba qabiilkiisa kusoo daba safto. Wax dheeriya urur la siinayo, ururnimo wax lagu qaadanayo hadda ma jirto. Maxaakiim iyo ilusunna waxba ma jiraan. Qabiil baa Soomaaliya wax ku qaybsatay. The same Abi wuxuu yidhi Tigrey awood qaybsigeeda way haysataa, awood qaybsigeeda ha ku ekaato, dadkay lamid tahay, xaqa waxay ulahayd way haysataa, laakiin wax ka baxsan macnihii ha la siiyo Americano kaama yeelayo. Maraykanku marka Etoobiya wuu ka baqayaa. Dad baa yaabaya markaan dhaho Maraykan Etoobiya wuu ka baqaya. Xogo dad baa xooga waxay dhahaya ninkaan ma soo waashay? Maya, geopolitics soo akri. Amerikaanka Etoobiya wuu ka cabsanayaa, af cadaan ku leeyahay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Qofka wuxuu u baqaa xoolihiisii. Cudurkii macnihi waxaa la yidhi cudurkii curadka kaa dila ayaa gardambaa ula cabsataa. Maraykan meeshaasi waxaa ka yaalla dhaqaalo waalan baa ka yaalla Etoobiya. Sababta uu Tigree u watana waan kuu sheegayaa, baqdinta sababta ku haysana waan kuu sheegayaa. 17 sannadood oo kaamil ah ayuu maal gashanayay Etoobiya. Etoobiya waxaa ku baxaysay miisaaniyad la eg sanadkii 40 bilyan oo dollar. 40-ka bilyan ee dollar waxaa dhiibayey Maraykan iyo reer Yurub baa dhiibayey. Waay, waxaan dhihi lahaa 40-ka bilyan ay ku baxaysaan ku dhihi lahaa waxaa dhiibayey Etoobiyaan, Maraykan iyo reer Yurub. Itoobiyaanka waxay bixinayeen 40% miisaaniyadooda sanadkii ayay bixinayeen, 60%na waxaa dhiibayey Maraykan iyo reer Yurub. Marka meeshaasi ku dhufo, haddii miisaaniyadda Etoobiya sanadkii 40 bilyan ay tahay oo 60%na Maraykan iyo reer Yurub ay dhiibayeen, imisa hanti a ayaa kaga maqan Maraykanka iyo reer Yurub America ee Etoobiya? Adiga qalin iyo buuq qaado, ma dhowa. Allore marka maalgashigii tirada badan uu sameeyey iyo macnihii investigii uu ku sameeyey 27 sano dowladnimada Etoobiya uu isugu haayey, xoolahaasuu u baqayaa, intuu u raacanaya. Marka wuxuu doonayaa Ebi, wuxuu leeyahay kuwaan anaa wata, gorgortan la gal, wixii dhinacayga ka socdaa fiirinin, culaysyada waan kaa yaraynayaa. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Horta haddii marka uu iswaalo Maraykanka, investiga 27 sano uu ku samaynayey Etoobiya ya dhibic kama arkaayo, xoolo badan baa kaga maqan. Marka sidaa awgeed Amerikaankii wuu ka baqayaa Etoobiya, ha xaniyihiisaa yaalla. Adi marka xaniyahaaga meel ay yaallaan haddii kobabuud loo qaato oo lagu joogjoogsado, ka warar, sooma xanuunsanaysid? Intaasi waa garatay. Waxaan rabaa marka Maraykankii hadda wuxuu leeyahay gorgortan c sida loo dhiibay Abi ee Uhuru, gorgortan Tigree e c. Abi isagana wuxuu istaagay no, ma siinaayo wax gorgortan aan Tigree aan siinaayo male, buudkaan la marayaa. Niow Maraykanow, adigu faraha nagala bax, ha arrimaheenna annagu weligeenna lama gumaysana, dhaaf. Haddaa rabtay annaga xiriirna la yeelo, annagaa dowladkaa meesha. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay kusoo dhammaatay. Haddaba ergadii la diray Uhuru Kenyatta marka sidaa uu kala soo kulmay Blinken inuu aado Addis Ababa uu ka baaqsaday, UN-ka deg deg loo fariisiiyey. Marka United Nationska markaas 15-kii Isniintii markay fadhiisteen, waxaa ajandaha miiska lasoo saaray Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Ko horta waxaa laga hadlay Eritrea, Etoobiya, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya laga hadlay. Soomaaliya laga hadlay, iyadaa la hormariyey. Soomaaliya waa ku dabamarin lahaa sida aan jecelahay, Etoobiya inaan kaaga dhacaan rabaa. Itoobiyaankii UN-ka waxay soo jeediyeen in la saaro veto. UN-ka yaa waaye? Haddee shan baa veto haysataa: Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Shiinaha. Waxay soo jeediyeen Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis Eritrea iyo Etoobiya in caalamka cunaqabatayn ay saaraan. Marka macnihi rabuus la saaro. Waxaa isla markii veto ku daafacay Ruush iyo Shiine. Waxaas hadda ma la idiin sheegay idinka idaacadaha Soomaalida Ka sheekaynaya, ma arkaysa, macnihii googoradaha iyo Baraawo iyo Burtinle keliya ku foogan. Ma idiin sheegaan caalamka inaan la soconaan rabnaa. Waxaan kuu sheegayana waa wax articulate. Annaga Qaramada Midoobay SMC waa fadhidaa, waan joognaa. Macnihii fadhiga waxaa fiito saaray Eritrea iyo Etoobiya cunaqabatayn lama saari karo. Waxaa fiito ku diiday saaray Ruush iyo China, si toosay u daaficeen Abi iyo Isaias Afwerki. Xaaladda markay meeshaasi marayso, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka way la dhanaanaatay, waxna kama dhigi karaan fiito hadday timaaday. Intaasi waa garatay baan filayaa. Fiitadii marka la saaray, ninkii xogayaha arrimaha dibadda ahaa oo hadda Nairobi jooga Maraykanka, Blinken, waxaa la yidhi waxaad usii gudbaysaa Nigeria iyo dal la yidhahdo Senegal. Wuxuu aadi doonaa Nigeria iyo Senegal buu Nairobi kasii aadi doonaa. Dowladdiisii Maraykanka u dirtay. Intaa markay dhacday, dowladdii Maraykanka iyadaa iskeeda waxay go-aan u gaadhay in Eritrea dowlad ahaan ay cunaqabatayn saarto. Macnihii UN-ka maaniya UN-ka t vita la saaray in caalamka oo dhan Etoobiya, Eritrea cunaqabatayn ay saaraan. Ruushka iyo Shiinaha difaacay, laakiin gooni ahaan ka dowlad Maraykan ahaan Eritrea, Etoobiya maan, Eritrea in Maraykanka isaga shaksiyadiisii cunaqabatayn uu saaro, tii uu macnihii go-aansaday fadhigii, wuuna saaray tii caalamka. Laakiin Etoobiya, Eritrea cunaqabataynta waa laga baaqsaday, Ruush iyo Shiinaha difaacay. Intaasi markay xaaladdu tahay, Soomaaliya loo soo jeestay. Soomaaliya qodobada loogu soo jeestay waxaa weeye, waxaa la yidhi Soomaaliya military embargo ayaa la saarayaa 15-ka November 2021-ka laga bilaabo ilaa iyo 15-ka November 2022-ka. Soomaaliya in aysan macnihi hub la soo degi karin, cunaqabatayn military ayaa la saarayaa dowladda hadda jirta iyo Soomaaliya. Nabar nabar iyo naxdin ama muruge iyo macluul. Sidaa waxaa soo jeediyey Ingiriis. Ingiriiska ayaa soo jeediyey. Dadka Ingiriiska Soomaaliya wuxuu u yahay ma oga. Macnihii xisaabta ku dar, Ingiriisku waa pen handler Soomaaliya. Waa Soomaaliya ninka qalinka u haaya oo macnihii ee wuxuu u qoro adduunyada ka shaqaynayo Ingiriis waayo. Horta Soomaalida inay ogaataan rabaa, Ingiriis waaye. Soomaaliya adduunka Ingiriiskay uga dambeeyaan. This you must understand. Si la mid ah sidii 1960-kii, macnihii 50-kii, markii dowladda daaqiliga aan qaadanay, Soomaalida la yidhi Ingiriis iyo macnihii Talyaani ay markaasi raaceen noogu dhiib. Tii waa laga soo gudbay, Talyaani kuma jiro shanta fiitada leh, Ingiriis baa booskii taagan hadda. Marka sidaa awgeed pen handlerka Soomaaliya waa Ingiriis, ama fad ama diid. Aniga intaasaan kuu sheegayaa, ama muruge iyo macluul noqo ama mucaarad noqo, Soomaaliya Ingiriis baa qalinka u haaya. Ingiriiska marka wuxuu soo jeediyey, macnihi isagaa lagala tashadaa caalamka kale marka laga yimaado, Turkiga wuu joogaa, laakiin wixii qalinka ah macnihi gumaysiga dadban waaye, Ingiriisa macnihi lagala tashadaa. Ingiriiska marka isla fadhigii wuxuu miiska soo saaray in Soomaaliya la saaro military embargo. Maraykanka wuu ogolaaday, okay waayuu yidhi. Faransiiska wuu ogolaaday fadhigii, okay waayuu yidhi. Ruushka iyo Chinaha mana difaacin, mana ka hadlin, way ka aamuseen. Macnihii Ruushka iyo Shiinaha markii la yidhi Eritrea iyo Etoobiya cunaqabatayn baa la saarayaa, caalamka uu saarayaa, way difaaceen, fiitay ku difaaceen. Laakiin Soomaaliya markii la yidhi cunaqabatayn military embargo baa la saarayaa, ma difaacin oo way ka aamuseen. Sababta ma taqaanaa? Maxaa yeelay Soomaaliya kuwa jooga soo lalaa waay, iyagaa pro western ah. Macnihi pro western waxaa weeye dad iyagaba macnihi reer galbeedka ka yimaaday oo u janjeero waayo. Ruushka iyo Shiinaha heshiis way la galeen, badda way ku fasaxeen, laakiin 100% lama aaminsana. Balse Eritrea xitaa USAID ayay soo eriyeen, ha oo macaawina dhiibaynaa dhahaysay ayay Eritrea soo eriyeen. Dad banaankaas isdhigay waaye. Etoobiya si cad bay Addis Ababa ugu mudaaraadeen, Maraykan ma doonaynay dheheen. Marka Maraykan ma doonayna cidda tiraahdaa, Ruush iyo Shiina way difaacayaan, laakiin nimankan isma caddaynin. Nabad iyo nolol.
Laakiin mana ku raacin, mana diidin Ruush iyo Shiine. Macnihii muddo sanad ah waa loo kordhiyey cunaqabataynta military ee Soomaaliya. Intaas waa garatay. Haddii AK-47 ay la imaanayso Soomaaliya, waa la ilaalinayaa, qalinka Ingiriiska u haya. Intaa waa fahamtay. Qodobka labaad haddana waxaa laga wada hadlay golaha ammaanka fadhigaasi transition plan of Somalia AMISOM, macnihii qorshaha macnihii AMISOM ee kumeel gaadhka Soomaaliya ayaa laga hadlay nabad ilaalinta ah. Waxaa la soo jeediyey oo la yidhi, ma arkayse, qorshaha AMISOM ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya looga saarayo, qorshahaasi dowladda Soomaaliya ay wadato ogol conform. Waxay ku dhufteen qalinka 15-kii Nofembar 2021-ka. Waxay dhaheen qorshahaasi waan taageersannahay AMISOM in Soomaaliya laga saaro, laakiin meesha maxaa ku jira? Mandate looma samaynin. Waxay dhaheen Soomaaliya in ay macnihii kala wareegto AMISOM, macnihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay AMISOM kala wareegto, AMISOMna dalka ay ka baxdo, dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda gudato. Qodobkaa isaga ah kulli way isku raaceen. Maraykanka wuu ogolaaday, Ingiriiska macnihii wuu ogolaaday, China wuu ogolaaday, Ruushka wuu ogolaaday, sidoo kale waxaa ogolaaday Faransiiska. Way isku raaceen, wax ka aamusay male. 15-ka golaha joogtadana way ogolaadeen iyagana, laakiin wax mandate looma samayn. Maalin hebel, saacad hebel bay AMISOM ka baxaysaa, iyagu uma mandate garayn. Taa marka waxaa laga fahmi karaa dowladda Soomaaliya inay iska leedahay mandate-ka AMISOM looga saarayo. Marka hadday yidhaahdaan, ani daraadaan kuu sheegay live, hadday yidhaahdaan 6 biloodaan u kordhinay sida hadda Afrikaanka ay raadinayaan, diyaar. Marka AMISOM hadda waxay hoos joogtaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay hoos joogtaa. Hadday dhahaan 31-da December ayuu waktigiina ku egyahay, saaxiib yaal naga huleela, way baxayaan. That's why Roble doorashada awal inuu jiid macnihii hagal daaciyo inta Tigree laga keenaya Addis Ababa uu sugaayey, hadda uu soo dedejiyey oo uu yidhi 25-ka bisha December waa in madaxweynaha la doortaa ka hor inta aan AMISOM haddii loo baahdo nimankan aysan dalka ka saarin. Marka Soomaaliya madax banaanideeda gumaysi way ku jirtaa, qalinka Ingiriisaan u haaya, laakiin qodobkan ah AMISOM ka saaristeeda Soomaaliya iyadaa loo dhiibay, waa loo madax baneeyey, wayna isku raaceen in laga saaro haddii ay doonayso Soomaalida. Haddaba sidee ula wareegayaan gobollada Galmudug AMISOMta joogta, Hiiraan AMISOMta joogta, Jowhar, Baydhabo AMISOMta joogta, Xudur, Gedo, ma arkaysa, Muqdisho? That's it. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay qorshaha nabad iyo nolol baan hadda ka hor kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay waxay doonayaan haddii ay doorashadan soo noqdaan qolyaha muruge iyo macluul, AMISOM inay dalka ka saaraan bay doonayaan. Number kowna Xamar bay ka saari doonaan, xataa gobollada ha geeyaan ama dalka ha ka saaraan. Markaa kadibna ciidamadii ku maqnaa Eritrea oo macnihii sidii bahallada loo soo tababaray bay keeni doonaan. Xalano waxaa la dhihi doonaa askari Soomaaliyeed baa ku waardiyeynaya, caddaanow ama madoowow, ma ogoshahay? Do you understand? Intaas ma fahamta? Marka American macnihii Amerikaanka sababta macnihii Tigre uu, ma arkaysa, macnihii Tigre sharuudo ay keentay baa jira. Macnihii hana loo ogolaado macnihii raashinka in naloo furo, hana loo ogolaado in adduunyada ay noo timaado. Markay lahay Maraykanka hadda gorgortankiisa Abiy waxaa ku jira Abi macnihi Abiyow noo ogolow Tigre waxaan u wadno inaadan fiirin. Tusaale ahaan Maqalle waxaan geynayno, shixnadaha aan soo rarnay oo aan ku soo dejinno Addis Ababa ama dalka aan soo gelinayno, inaan la fatashin, maxay tahay inaan la dhihin, macnihii arrimahaasi fududee. Taana wuu diiday Abi. The same marka Xalanaha dhowdii haddii askari Soomaaliyeed uu waardiyeynayo, haddee wixii garoonkaas ka soo dega, haddii ma arkayse UN uu yahay, haddii kaleba ama safiir, askari Soomaaliyeed baa ilaalinaya. Hadda laakiin yaa ilaalinaya? Waxay rabaan bay la yimaadaan. Marka Soomaaliya arrinteeda sidaasay noqotay. Hadda maxaa, ma arkayse, AMISOM inay baxdo maxay u taageerayaan reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo maxay u taageerayaan? Sababtaan kuu sheegaya, $6.5 billion, macnihii 6.5 bilyan oo dollar ayaa ku baxda AMISOM. Ma waxaa dhiiba Farmaajo? Ma waxaa dhiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Ma waxaa dhiiba may? Ma waxaa dhiiba maxaa? Ma Deni baa dhiiba? Ma Axmed Madow baa dhiiba? Maya, waxaa dhiiba Maraykan iyo reer galbeed baa dhiiba. Horta dadka inay intaas ogaadeen aan rabaa. AMISOM lacagta ku baxaysa sanadkii waxaa weeye 6.5 bilyan oo dollar waayo. 6.5 bilyan oo dollar Soomaali miyaa dhiibta? Adiga qofka ku biilaayo inuu ku xukumo ma diidayo? Waa maya. Marka $6.5 billion, adduunka coronavirusaa jira, shaqooyinkii way xirmeen, dhaqaale ma jiro, bilaa macno dal Soomaaliyeed inuu ku baxo intaasi de waay. Marka sidaa awgeed dhaqaalahaasi in uu u baaqdo ujeeddadooda waa sida haddii dantooda ay ku gaari karaan AMISOM oo maqan, dhaqaalahooda oo u baaqday, haddayba dantooda ku gaari karaan, there is no reason in 6.5 bilyan oo dollar sanad walba ay macnihii kaasadooda ka baxda. Waayo kaasada lacagta ku baxaysa 10 jibaar waa inay usoo noqotaa. Adduunku waa business, laakiin haddaan waxba ka soo noqonaynin. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Waay, haddaba ugu dambayntii fadhiga ma dhammaanin. Maanta waa taariikhda imisa? 17 baan rajaynayaa, bishii 11aad 2021-ka, Arbaco waay. Hadda kulan baa jira saakay New York. Kulankaasi waaga markuu qarxo America 8-da iyo wixii ka dambeeya ayay fadhiisanayaan. War hadda America waa imis sac? Washington noo sheega dee, dadka Washington joogow. Waxaa fadhiisanaya Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Russia, Chinaha fadhi bay leeyihiin iyo UN-ka oo dhan Soomaaliyay u fadhiyaan maantay. Waxay maantay saacadda markay tahay saakay subaxnimada New York markay tahay hadda kulankaasi waxaa warbixin looga dhagaysan doonaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhahdo James Swan, arrimaha doorashada Soomaaliya. Hadda 7-dii Soomaan, 8-da iyo wixii ka dambeeyay fadhiisan doonaan. Weli ma fadhiisan, waxay fadhiisan doonaan 8 yah 7:42 miya New York. Nin wuxuu leeyahy 7-dii, nin 7:42. Waaya, adi isku soo wada duub. Sida caadada ay tahay xafiisyada marka la furo kulanka 9-ku toos u bilaaban doonaa saacadda New York markay tahay subaxnimo. Hadda waxaa weeye qaxwaday cabbayaan weli. Adiga 9-ka si toosu ayaa la rajaynayaa, ma la rajaynaya wayba tahayba ee uu u furmayaa. UN-ka waxay u fadhiisan doonaan Soomaaliya arrinteeda oo ah doorashada iyo processka, laakiin waa laga soo farxashay AMISOM kasaaristeeda Soomaaliya inay iska leedahay. Dowladda Soomaaliya loo daayay AMISOM. Haddii AMISOM ay u joogaysana dowladda Soomaaliya ayaa mandate-ka dhiibaysa, haddii AMISOM laga saaraayana ma arkaysa macnihii dowladda Soomaaliya ayaa loo daayay. Qodobkaasi waa fahamtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka iyo Deni inay fahmaan aan rabaa. African Union waxay ku dadaaleen in AMISOM mandate-ka loo badiyo oo Security Councilka ay u badiyaan, iyadoo Soomaaliya aan laga tala qaadan oo Soomaaliya macnihii laga soo hoos qaado AMISOM ee ma arkaysa AMISOM madax banaanaato si Soomaaliya loogu celiyo siday awal ahaan jirtay AMISOMta in ay u taliso oo kale. Laakiin qodobkaas isaga ah waa lagu guul daraystay oo macnihii African Union macnihii kii la eriyey iyo shaqadii ay wadeen waa lagu guul daraystay. Waxaan rabaa marka maxay u kulmaayaan? Waxay u kulmaayaan electoral process Soomaaliya, doorashada Soomaaliya iyo warbixinada Soomaaliya xaaladeedu meesha ay marayso ayaa laga dhegaysanayaa ninka la yidhaahdo James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay ka dhegaysan doonaan howlgalka AMISOM ninka madaxda ka ah Francis Madeira, nin la yidhaahdo oo Midowda Africa AMISOM macnihii madaxda u ah ciidamada jooga Soomaaliya gobollada kala duwan iyo caasimadda ayaa warbixin laga dhegaysan doonaa. Warbixintaasi macnihii kolley waxay noqon doontaa anigu ma garanayo, laakiin sida caadada ay tahay situationka dalkay ka sheekayn doonaan, warbixin ay ka dhiibi doonaan. Doorashada meeshaasay maraysaa. Annaga ciidamo booliisaan keennay. Ghana waad arkayseen in 110 askari oo booliisa macnihi laga keenay. Booliiska la keenayo macnaheedu waxaa weeye milatarigiibaa aayar aayar u holo u hol u hel u bixi doona oo macnihii boolis macnihiisa waxaa weeye tababarada iyo goobaha doorashooyinka iyo ayuu saacidayaa, booliis kaleu sii saacidayaa. Macnihii waa xilligii marka isbeddelka la kala dhammaan lahaa weeye. Laakiin military haddii lasoo qulquliyo macnihii boolis meesha aan jirin dalka waa lasii haysanayaa waay macnaheeda. Laakiin haddii boolis 10 boqol 50, 200 oo boolisa la keena haddii lagu dhaho, waxaa weeye tababar waaye, waxbarid, macnihi waxaa weeye waa wixii la dhahayay wisaaya, macnihi waano iyo gaarsiin weeye macnaheeda. Marka isku soo wada duub, marxaladda dalka meeshaas ayuu marayaa. Ninkii Abiy ahaa waa la mari waayey. Eritrea, Itoobiyana waxaa si toosa u difaacay China iyo Ruush, cunaqabatayn waa la saaray, laakiin Ruush iyo China ayaa ka qaaday, ma la saari karay dheheen. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska way ku ceeboobeen. Soomaaliyana muddo sanadaa loo kordhiyey hub inaysan la soo degi karin. AMISOMna waxaa loo madax baneeyey dowladda Soomaaliya in ay iska saari kadho, ayna dhihi karto way ii joogaysaa. Waxaa la isku hayo Etoobiya iyo Maraykan ay isku hayaan waa intaas. Tigre ma doonaysaa Etoobiya inay xukunto? Waa kuu sheegay, ma xukumi kari doonto, wayna is og tahay. Maraykankaaba hadda soo riixaya ma ahane, iyagu gooni goosad bay doonayaan. Ee Abi gooni goosad ma ogol yahay? Maya, ma go'i kadhuu taagan yahay. Hadda ka horna gooni goosad bay codaysteen, haddana tabartooda waxay kusoo dhammaatay gooni goosad baan rabnaa annaga, macnihi hanala gooyo, hanaloo ogolaado. Haddaba haddii loo ogolaado in ay iyagu go'aan, waxaa go'aya gobolladii kalaa go'aya oo iyaga ka waaweyn. Oromo waxay dheheen independency baan rabnaa, madax banaani. Sidamo waxay dheheen independency baan rabnaa. Benishangulaha waxay dhahayaan independency baan rabnaa. Etoobiya waa 10 maamul goboleed oo caasimadda Addis Ababa ama Finifini loo yaqaano Oromadu leedahay ee 11 ay ku tahay, 11 dowladood bay noqonaysaa oo macnihii madax bannaan. Soomaali adduunyada Africa hadda waa 54 dal. 54 dal lagu daray 10 dowladood, 64 dal bay Africa noqonaysaa. Hadde taana macquul maan. Haddii waan go'aynaa qof walba macnihii laga yeelaayo, Somaliland mar horaa laga yeeli lahaa, Kurdiyaa laga yeeli lahaa. Macnihi adduunka qof walba haddii waa go-a uu yidhaha loo ogolaado, haddee adduunyada ma sii jirayso, UN ma jiraayo. Marka taana ma shaqaynayso. Marka iyagu maxay hadda rabeen? Maraykanku waxay rabeen nimankan inaysanna go'in Tigreega, sababtay u taageerayeen inaysanna go'in. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii gooni isutaagna inaysan helin, si gooni isutaag ahaanna in loola macaamilo gooni isutaag sida Somaliland oo kale. Somaliland hadda miyaa la aqoonsaday? Waa maya. Okay, Ingiriiska macnihii sideebuu ula macaamilaa? Ingiriiska ciidamada booliiska u tababaraa, mushaaruu siiya. Ma madax bannaan tahay? Maya. Macnihii gooni isutaag ahaanna waa loola macaamili marka la rabo. Marka kalena Soomaaliyaad ka mid tihiinaa laleeyahay oo la hoos keenaya, xildhibaanadooda federaalka ay ku jiraan, waad aragteen. Marka dan laleeyahayna Somaliland macnihii waxaa laleeyahay goonistaag bay raadinaysaa. Macnihii markay rabaanna macnihii Soomaaliya uma maraan oo macnihii dowladaha waaweyn way u tagaan Somaliland. Marka kalena markii macnihii xoogaho Soomaaliya ay dan ka leeyihiin, Somaliland waxeeda waxaan ugu dhibnay dowladda Soomaaliya, sidaasaa laleeyahay. Marka iyagu somehow Tigreega waxay la rabeen qaab noocaasa in loola macaamulo, Abina uu ogolaado. Tusaale ahaan, markay rabaan ay maqalle ka degaan, shixnado ay geeyaan, waxay rabaan ay ku fushadaan, saasay doonayeen. Marka sidii haddii laga waayo Abi, waa soo dhaqaajinaynaa, Addisababay qabsanayaan, cabsigelin, gorgortan ogolow, saasaa loo soo taageeray Tigreega. Laakiin Tigree nafsadiisi inuusan qabsan karin Addis Ababa, hadduu qabsadana Etoobiya oo 120 milyan ah in aysan xukumi karin 10-ka state way og yihiin. That's why ay hadda isaga soo jareen, waxaan doonaynaa gooni isutaag. Intaasi waa garatay baan u malaynaya, walaal. Wixii kusoo kordha fadhiga Qaramada Midoobay ee ma arkayse Madeira iyo James Swan, saacad kadib fadhigaasi markuu dhaco, aan loo kala kicin 15-kii ilaa iyo hadda, isla markaana macnihii Uhuru loogu diray Addis Ababa transition planka Soomaaliya, AMISOM kasaaristeeda looga hadlaayey, cunaqabataynta Soomaaliya lagu kordhiyey, Etoobiya, Eritrea cunaqabatayntii la saaray, ma arkayse China iyo Ruushka ay ku difaaceen, ay fiito saareen, waxaasoo dhan kala soco warbaahinta Southern Media Corporation. Dunida la soco canjeelada iyo ma arkayse macnihii sidaan annaga hoos hoos isu haysano keliya macnihii ha la soconine, tan guudna la soco, meesha siyaasadda ay marayso iyo sida ay wax yihiin. Doorashada yaa ku guulaysan doona? Allahu aclam. Laakiin mucaaradka jasiiro jooga aayad ma hayaan, aayad ma hayaan, dhaqaalena ma hayaan, waxbana ma hayaan. Ninkii Deni ahaana waxaa loo diray Axmed Madoobe, sidaan idiin sheegnay. Uhuru Kenyatta Oo isagaba la dirsaday, Addis Ababa loo dirsaday, ayaa soo dirsaday ninkii la dhahayay Axmed Madoobe. Waa kuu sheegay habeen hore, macnihii Deni iyo Axmed Uhuru dood baa dhex martay. Uhuru wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaan adiga iyo Axmed Madoobe? Waxaan doonaynaa in Xasan Cali Khayraan wadanaa, codka aa siisaan." Taleefonka markay ku wada hadlaayeen Deni iyo Uhuru, Deni isagoonan si toosa uga hor imaan karin ninka la yidhahdo Uhuru hadalkiisii, wuxuu ku yidhi: "Master President, madaxweyne, do you know Xasan Cali Khayre? Adiga Xasan Cali Khayre ma taqaanaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi Uhuru Kenyatta: "Yes, I know, he is Hawiye man." Isagu waa nin Hawiye ah, saasuu yidhi Uhuru Kenyatta. Annaga warka runtaan idinka sheegaynaa, ma ahan wax la samaynaayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi Deni baa wuxuu dhahayaa, uu leeyahay: "But Xasan Cali Khayre, his subclan is Mursade, and Mursade cannot lead and be Somalia and be president of the federal government of Somalia. Mursade capacity, awood uma lahan," buu yidhi, "Soomaaliya inuu hogaamiyo. Laf yar buu ka dhashay oo ma arkaysa macnihii minority ah, marka ma hogaamin karo. Better than Abgaal, Abgaala ka fiican," buu yidhi, oo ma arkaysa macnihii Hawiye oo dhan the best Abgaal waa yidhi Deni, saasuu ku dhahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Uhuru Kenyatta, macnihii by hook or by crook, kor iyo hoos, annagu waxaan wadanaa, ma arkayse, Xasan Cali Khayre. However he is minority, si kastoo minority u yahay, we build him up, isagaan dhisaynaa, danaheennana uu noo fulinayaa. Haddaan legacyga kursiga aan ku fariisinno, annaga iyo reer galbeedka we back him up, annagaa gadaal ka taageerayna, arrimaheenu noo fududaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay. Marka wuxuu yidhi Deni, haddii Xasan Cali Khayre uu, ma arkaysa, madaxweyne uu noqdo, we Majeerteen, what do we get? Maxaan helaynaa? Waxaa lagu yidhi prime minister, idinku ra-iisul wasaaraad helaysaan. Ha, sidoo kalena ra-iisul wasaaraad helaysaanaa la yidhi. Support Xasan Cali Khayre. Deni marka isagoo ka xun Xasan Cali Khayre, uu u arko inuu laangaab yahay, kursigana uu macnihi Majeerteen la doonayo inuu madaxweyne ka noqdo, ayuu wuxuu dhahay: Okay, laakiin aan qanaaca ku jirin." Waa sababta keentay Axmed Madoobe in laga soo dabadiray oo la yidhi toos ugu tag Deni. Labo, Xasan Cali Khayraan wadanaa, codadka ma siinaysaa mise ma siinaysid? Hadduu yidhaahdo waa siinayaa, very good. Hadduu yidhahdo waa siinayaa, ra-iisul wasaare Majeerteen oo idinkaa leh, sidoo kalena dowladdaasi Xasan Cali Khayre madaxweynaha uu ka yahay, processka ay ku soconayso oo dhan idinka ayaa soo qoraaya, Majeerteen baa looga dambaynaya. Annagana qorshayaasheenna saasaan ku fushanaynaa, khayraadka iyo danta aan ka leenahay. Haddii macnihii aad leedahay Xasan Cali Khayre codka ma siinaayana, isqallaji, ha go-aan baan kaa qaadanaynaa, ha mucaarad baa noo tahay. Sidaasi ayaa Axmed Madoobe loogu soo diray. Marka Axmed Madoobihii wuu tegey, roog cas baa loo dhigay. Roogga cas la dhigaayo ummaddaa lagu qaldayaa. Hadda ma fahmaysaa? Roogga cas ummaddaa lagu qaldaaya, laakiin xaqiiqada sidaasay ahayd. Sidaan idiin sheegnayna, Axmed Madoobe intuusan soo bixin Garoowe, uusan aadin, live aan soo galnay, waan idiin sii sheegnay. Marka laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Xasan Cali Khayrihii ilaan waa la xantay. Deni Axmed Madoobe way xanteen. Uhuru Kenyaatigii wuxuu wacay Xasan Cali Khayre, wuxuu ku yidhi: "Ninkii Deni ahaa wuxuu ku leeyahay minority waaye, Xasan Cali Khayre madaxweyne ma geeyo, mana noqon karo, Murusaduu ka dhashay, macnihi hal degmo xataa toos uma degana, Ceel Buur ayay dhinac ka degan yihiin. Nasiibkanba walaashiisii qaarka dambe oo Farmaajo ku dhegan ayuu ku helay, sidaasuu leeyahay. War waa sidee?" Xasan Cali Khayre markaasuu fahmay in Deni, ilan Deni ninkii hadda ka hor, macnihi Xasan Cali Khayre ninkii hadda ka hor Deni fashiliyey waaye. Waagii Dhuusamareeb la isugu tegey oo ma arkaysa shirkii ugu dambeeyey Khayre lagu ridaayey, qorshihiisa oo dhan Xasan Cali Khayre inuu rabo Farmaajo inuu futogediyo inuu rabo Deniyu u sheegtay. Wuxuu is yidhi: "Majeerteenka ra-iisul wasaare iska sii, adigana madaxweyne noqoha ku taageeraan, kuwaa kala dardar." Ilan sidii filimaanta Hindida intuu fiirsaday ayuu bootayn jiray, waad ogtihin. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suraj? Wuxuu tegey Caabudu Waaq, wuxuu tegey Xeraale, Xeraaladay ma arkayse macnihii saas qurxoonaayda. Dhuusamareebuu tegey, wuxuu yidhi: "Webiga ugu weyn qaaradda Africa Dhuusamareebu hoos mara." Been intaasi la eg. Baydhabuu tegey, sor ikaryaasana Mukhtaar Robow oo la xiray, kuwii haa yidhi baa waalnaa.
Doqonsanaa Bakooluu tegay, Bakooshii geela dhaadheeraadaay baro baraa uu tegay, bambay afka u geliyeen. Marka isku soo wada duub, Xasan Cali Khayre Deni wuxuu usii sheegtay inuu Farmaajo futagadin rabo, inuu isaga madaxweyne noqonayo, ra-iisul wasaarena ma arkaysa Majeerteen uu siinaayo. Ma igala shaqaynaysa? Haa. Allore marka markii fadhigii Dhuusamareeb la isugu tegey, Farmaajo gooni ula baxay ninka Daarood. Daarood isma moogey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "War Farmaajo, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga ma kala socotaan mise isku qorshaatihiin? Hee, maxaa dhacay?" Waay, war ninkan Xasan Cali Khayre ah daliilkaas iyo daliilkaasi wuxuu rabaa inuu adiga ku fatagadiyo, adiga in meeshan qadka uu kaa saaruu doonayaa, adigana waxaa noo sheegaysaa doorasho, isagana saasuu na leeyahay, teen qaadanaa? Waa marka Farmaajo uu soo wacayo Dhuusamareeb iyadoo la joogo Mursal iyo Fahad Yaasiin iyo jamhuurta la taliyaasha, macnihii muruge iyo macluul baarlamanka inta la shiray oo la yidhi: "Waa run, Deni wuxuu kuu sheegay, ninkan wuxuu doonayaa inuu ku fatagediyo annagoo dhan nabad iyo nolol uu meesha macnihii xisbi cusub uu la baxay." Waatan isagoo Dhuusamareeb jooga Khayre oo ku aalamiintaynayo Qoorqoor, aalamiinto ku aalamiintsiinayo Dhuusamareeb garoonka, waa tii 7 daqiiqo lagu tuuray. Uu yidhi Maxamed Mursal: "Khayre wuu ku fashilmay, ha gacanta taaga, tiriya tiriya." Dhow uu dhacay isagoo shibilu soo noqday. 150-kii milyan waa lagu ganaaxaa la yidhi haddii hadda iscasilaadda macnihii sida ay kaaga qaadeen baarlamanka aadan ogolan, xariggii Mukhtaar Robow, dembiyadii dhacay kulli fa calayk. Subaxii ma gaarayo, haddaan iska dhiibaa, anigoo og inaan ahay, anigoo og, anigoo og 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 og. Waatay ku dhamaatay. Marka Deni inuu saas u galay buu ogaa Khayre. Hadda ma fahmaysaa? Wada ogaal ha. Marka Khayraha hadda macnihi fiiriya, quluubuhum shataa waay. Ani runtaan kuu sheegaa, Deniga la yidhi codadkaaga si Xasan Cali Khayre, Deni inuusan ogolayn, Xasan Cali Khayrena Deni inuusan ogolayn wuu og yahay, way is ogyahay. Waa dad la isku qasbaayo oo la isku kakabaayo aan is ogolayn waayo. Oo markii ugu dambaysayna Deni Uhuru uu la xantay, uu yidhi: "Murusade is minority clan, Murusade qabiil yar waaye, xaajiyad ay qaado, had never led, ma hogaamin Soomaaliya, and cannot lead now, haddana ma hogaamin karaan." Ra-iisul wasaare uu noqday yidhi Uhuru. No, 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 because wuxuu ku helay buu yidhi ya his sister, walaashiisii ya slept under Farmaajo, Farmaajoa qaarka dambe ka haysta, sidaasi daraaddeed qaarka dambe ee walaashiisii ayuu ku helay ra-iisul wasaarenimada ee qabiil ahaan uma helin. Deniyaa ku dhahay Uhuru, ani ma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan waa liscaynayo, waxa dhacaya taleefanada waa yaabaysaan. Uhuruna intii uu taabsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka Deni weliba wuxuu ku daray isagoo qaarka dambe walaashii ku helay ra-iisul wasaarenimada, markuu ku caasigaroobay, disobedient u dhaha Ingiriisiga, when he became disobedient, markuu ku caasigaroobay ma arkayse macnihii seedigiisii, his brother in law, oo walaashiisi qaarka dambe ka haysta, walaashiisi way la hadashay: "War ka joog, aniga madaxeegaa ku heshay." He refused, wuu diiday. Kadibna he was fired and kicked off. Ha, macnihii waa lasoo tuuray. And his clan could not defend, qabiilkiisana ma difaaci karin. That's why waa sababta keenaysa I am Deni saying Hassan Ali Khaire is Murusade and Murusade cannot lead Somalia, minority. Sababta aan Uhurow ku leeya waa saas. Doodaasaa dhex martay. War meeshaan waxba laysuma ogola. Meeshaasoo kama aragtid marka Majeerteenka inay hadda Murusado haystaan, ay rabaan inay toogtaan, oo Murusadaha ay soo bannaan baxeen oo toogashadooda dib loo dhigay. Ma dhaafayaan doorashada markay dhammaato. Markaas kadib bay doonayaan, iyagoo dhahaya addoommadii Cali Yuusuf baan laynaynaa, inay toogtaan bay doonayaan. Warka aan dhahayno xaqiiqo waay. Ha, nimankii Murusade ee Majeerteenka haayey hadda miyaa la toogtay? Miyaa la soo daayey? Maya, way hayaan. Waxay rabaan doorashada markay dhammaato in ay square meel intay isugu keenaan, hadday madaxweyne noqdaan inay toogtaan, hadday madaxweyne noqon waayaan inay toogtaan. Markaas kadib bay firi Majeerteenka hadda Facebooka awal salligay soo dhiganayeen.
Hadda salligii way ka joogsadeen, maaragta, iyagaa madaxweynimo raba hal mar kursigaas inay gaaraan. Hadday gaaraanna, Majeerteen waa nimanka gaaray, ya waa nimanka gaaray, ya federaalkii Raxweyn ay soo aliftay, nimanka macnihii Hawiye oo diidan, ilaan Hawiye gobol keligiisa oo uu leeyahay Soomaaliya kama jiro. Hadda waa og tahay macnihii Hawiye waxay federaalka u diidanaayeen dhul keligood ay leeyihiin ma haystaan. Soomaali Soomaali baa le, maxaakiim waxay samaynayeen isku qaskii waad ogtihiin. Laakiin federaal hadda duu yimaaday, dee Shabeelladii hoosaha xataa ay haysteen baa laga soo eryaaya. Jubbooyinkii ay macnihii joogi sheegan jireen ha sheegin, Raxweyn macnihii meel walba. Marka dherigii weynaa oo qof walba gacanta uu gashanayo wuu dhammaaday. Marka Majeerteen waa nimankii federaalismka Soomaali oo dhan macnihii Raxweyn keliya ogolay, Hawiye u diidanaa, nimanka macnihii ka shaqaysiiyey waay. Haddana ku qoray laba gobol wixii ka yar maamul goboleed ma noqon karaan, wixii ka badan way noqon karaan. Federaalkii ay diidanaayeen Hawiye, iyagoo macnihii maxaakiim kusoo gambaday, macnihii sanad iyo bar dhiig lagu geliyey federaal inay ogolaadaan. Dhiig ha gaalo waayo dawladdan say ulahayn oo tan gaalo maahan miya? Tan gaalo ma dhahayaan, way ku wada jiraan kuwii shalay. Macnihii sida BM uu ugu waday Cabdillahi Yuusuf gamta uu uga suraayey federaalka, wuu liqsiiyey sidii kiniini oo kale wuu liqsiiyey. Markuu liqsiiyey baa haddana wuxuu yidhi, yaa labada gobol dadka kale way u shaqaysaa, laakiin adinka Hawiye ah ya laba gobol way ma ogtahay Galmudug gobol iyo bar keliya ku shaqaynaysaan, Burtinle ma imaan kartaan. Bal adiga fiiri Majeerteen caqligiis, Majeerteen caqligiis fiiri. Federaalkii ay diidanaayeen wuu liqsiiyey, ma ogoleen Hawiye federaal, ilan gobol keligood ay leeyihiin male, inay sidaa ku daaqsamaan isbaaray doonayeen. Haddana federaalkii markuu sanka ka geliyey suu u garaacayey, ya wuxuu dastuurka ugu qoray Majeerteen laba gobol wax ka yar maamul goboleed ma noqon karaan. Labadii gobol wax ka yar waxaa soo galay kii Galmudugaa soo galay oo Majeerteenka nus uu ka haysto. Haddana wuxuu yidhi gobol iyo bar baad ku shaqaynaysaan, waa ku qasbantihiin, Burtinlena ma soo dhihi kardhaan. Kaasi waa Majeerteen. Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Hadda marka waxaad itusaysaa aniga Hawiye oo meel soo fadhiistay oo macnihii Baraawe waatan 24 saacadood doodaayoo dhahaya af Baraawe annagaa leh, Shabeelladoos annagaa leh, Raxweyn waa kala goynaynaa. Mar Digil iyo Daamo, daamada daanka weyn meeshay nooga timaado ma naqaane, ilmo Raxweyn waa hale. Mar dhahaya Dhillo Samaale, Googorad Samaale, Dhoqbo Samaale, Kaniif Samaale, Birkee Samaale, Jinyeer Samaale, Kastuumo Samaale, Alifalaax Samaale, Yooyo Samaale, Shakam Samaale, Garee Samaale, Googorad Samaale dhahaya, Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, Bakool Samaale dhahaaye. Ee bal itus Hawiye oo dhahaya xabad inay u qaataan waa kala goynaynaa, Majeerteen iskaba dhaaf, iyagoo dhahaya itus Burtinla Samaale, Dangoryo Samaale, Shaxday Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sanjil Samaale, Sheerbi Samaale, Carbo Samaale, Ceeldoofaar Samaale, Godoofaar Samaale, alxamdulilah, Boosaase, Bandar Qaasim Samaale, iyagoo dhahaya itus inay addoommadii Cali Yuusuf ay yihiin. War addoon waa addoon, sayidkiisa uu yaqaanaa, ma ku afcelin karo, cannot expostulate. Hadda ma fahmaysa? Servant cannot expostulate his king. Xaqiiqo la ogaaday waay. War waxay yihiin male haddaan kuu sheegaya aniga. Marka laga bilaabo maantay, aniga haddaan nahay warbaahinta SMC, Hawiye dambe waxba kama sheegaayaba. Awalba ma caynaynin, taariikhdoodaan sheegaynay, laakiin Hawiye dambe waxba kama sheegaynaba. Daaroodkaasaan wax ka sheegaynaa, maxaa yeelay adkaysi maba lahan be. Daaroodka ka laandheeraysan, Daaroodka aan wax ka sheegaynaa, Daaroodka ka laandheeraysan Hawiye. Ha bal car kulli way oynayan, ba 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 Raxweyna nacaysa ba ma adkaysi maba lahan be. Ha ma bis waay. Aniga ani waa daaya. Marka maalin dambe anoo Hawiye taariikhdooda sheegayo.
Waaba iska dhaafayba de wuxuu macnihi markay rag yihiin a wax laga sheegi karaa. Ha, laakiin Daaroodka ayaan hadda kadib burburbursan doonaa. Daaroodka adkaysi leh, Daaroodka laandheere ah, Hawiya Daaroodka ka laandheeraysan. Intaasi waa garatay baan umalaynaya. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Siyaasadda Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika ilaa iyo from New York, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Nigeria, Senegal, AMISOM balan, dowladda federaalka balan, mucaaradka Jasiira, Rooble, kulli waxaan kaaga tagnay male. Tani waa SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa.